Guests. It's a great privilege to be here in Kampala at the Africa Now Conference with my fellow colleagues and leaders of Africa, influential business actors, and important academics and experts on development. I am grateful to President Yoweri Museveni and the people of Uganda for the warm welcome and hospitality accorded to me and my delegation. I also congratulate the organizers of this conference, the African Strategic Leadership Center, for making it a very successful event. The title of this conference, Africa Now, is unique because most analysis tends to focus on what Africa has been. While it is good to learn from the past, it is the present efforts, success, and lessons that inform the future and from which we can build on from the past. We must move forward with not just hope for the future, but confidence in our present endeavors. This is what President Museveni was referring when he spoke of the need for transformation in our continent. I fully agree with his analysis that we should move from quantitative production to qualitative production.
Waxaa sharaf ah inaan Kambaalo joogo aniga oo shirka Africa Now kala qaybgalaya madaxda Afrika, ganacsatada waaweyn iyo aqoon-yahanka ku takhasusay horumarka.
He also mentioned labor safety standard to improve our quantitative production.
Waxaan Madaxweyne Yoweri Museveni iyo dowladda Uganda uga mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo martisoorkii darnaa ee aniga iyo wafdigayga naloo fidiyey.
My sister Samia Suluhu, the Vice President of Tanzania, also referred to the need for inclusive development and leadership, where women and youth play a key role in the continent's progress.
Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa qabanqaabayaasha shirkan, gaar ahaana xarunta istaraatiijiyadeed ee hogaaminta oo shirkan suurto gelisay.
This was also the theme that Vice President William Ruto emphasized.
Ciwaanka shirkan ee Africa Now waa mid gaar ah, maxaa yeelay inta badan dadka falanqeeya arrimaha Afrika waxay xoogga saaraan taariikhda Afrika iyo waxay mustaqbalka noqon karto.
It is now that we need the leadership to catalyze Africa's socio-economic transformation.
Walow ay taasi lafteedu muhiim tahay, haddana dadaalka iyo guulaha hadda la gaaro ayaa qaabeeya mustaqbalka iyadoo laga shidaal qaadanayo tagtadii.
It's now that we need to forge a future that works for African youth and women.
Waa inaan hore u soconnaa innaga oo keliya aan rajo fiican ka qabin mustaqbalka, balse ku kalsoon dadaaladeenna hadda.
It is now that we need to understand and mitigate the cost of climate change and sustainable economic growth.
Tani waa midda uu Madaxweyne Museveni ula jeeday markii aan ka hadlaynay dib u habaynta qaaradda.
It's now that we need to find local, national, and global solutions to common challenges such as trade and security.
Runtii aad baan ugu raacsanahay markii uu leeyahay aan ka gudubno xaddiga wax soo saarka oo aan u gudubno tayada wax soo saarka. Walaashii Saamiya Suluhu, madaxweyne ku-xigeenka, iyaduna waxa ay soo hadal qaaday in horumarka iyo hogaamintaba ay noqdaan mid loo dhan yahay oo haweenka iyo dhallinyaradu ay kaalin muuqata ka ciyaaraan horusocodnimada qaaradda.
And finally, it is now that we need to connect our economic future through digital and physical infrastructure to achieve an integrated, secure, and growing Africa.
Sidoo kale Mudane William Ruto ayaa ciwaankan ka hadlay.
Excellencies, ladies and gentlemen, I have had the privilege of attending different sessions in the conference and listened to many ideas, policies, and proposed actions, and I can sincerely say that I am hopeful that we can achieve our continent's aspirations if we strengthen our partnership.
Hadda ayaan u baahannahay hoggaan dardargeliyay isbeddel bulsho iyo dhaqaale ee Afrika. Hadda ayaan u baahannahay inaan yagleelno mustaqbal waxtar u leh dhallinyarada iyo haweenka Afrika. Hadda ayaan u baahannahay inaan fahanno isla markaana ka hortagno saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelanayo kobaca dhaqaalaha.
No challenge is insurmountable, no mountain too high, and no distance too far if there is a common purpose and the determination to surmount risk on our part.
Hadda ayaan u baahannahay inaan xal heer degmo, heer qaran iyo heer caalami ah u helno caqabadaha aynu wadaagno, sida kuwa ganacsiga iyo amniga. Ugu dambayntiina, haddii aynu u baahannahay inaan isku xidhanno dhaqaalaheenna innagoo adeegsanayna kaabayaal dhaqaale u muuqda iyo kuwo casri ah si aan u helno Afrika isdhexgalkeedu sarreeyo, nabdoon, islamarkaana dhaqaalaheedu korayo.
African solidarity has always been based on meaningful collaboration, and I believe that we have the necessary institutions, people, vision, and leadership to achieve the integrated, secure, and growing Africa that we can accelerate to achieve our development.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo kulamo kala duwan intii shirku uu socday, anigoo dhegaystay fikrado badan, siyaasado iyo tallaabooyin la soo jeediyey.
In his innovation letter to me, His Excellency Yoweri Museveni stated that he was a eternal Afro-optimist.
Waxaan qirayaa inaan ku rajo weynahay inaan ka qaarad ahaan gaari karno himilooyinkeenna haddii aan xoojinno iskaashigeenna.
And I wanted to let him know that we all share his love, commitment, and pride in our beautiful continent.
Ma jirto caqabad aan laga gudbi karin, buur aan la fari karin iyo meel aan la gaari karin haddii la helo ujeeddo guud iyo dadaal dhankeenna ka yimaada.
However, we must also be realistic and accept that for Africa and its diverse people to fulfill their great potential and escape from the poverty trap and underdevelopment.
Waxaan aaminsanahay inaan haysanno hay-adihii, dadkii, aragtidii iyo hoggaamintii loo baahnaa si aan u gaarno Afrika isdhexgalkeedu sarreeyo, nabdoon, islamarkaana dhaqaalaheedu kobcayo.
We must collectively have very serious discussions on a continental strategy regarding economic transformation, investment, growth, as well as employment for our youth.
Warqaddii martiqaadka uu ii soo diray mudane Madaxweyne Museveni waxaa ku xusneyd inuu yahay qof rajo fiican ka qaba Afrika. Waxaan rabaa inaan u sheego in dhammaanteen aan la wadaagno jacaylka iyo qabka u hayo qaaraddeenna qurxoon, balse waa inaan si maangala uga fakarnaa oo aan oggolaannaa baahida loo qabo doodo wax ku ool ah iyo istaraatiijiyad heer qaarad oo ku aadan isbeddelka dhaqaale, maalgashiga, kobaca dhaqaale iyo shaqo abuuridda dhallinyarada si Afrika iyo dadkeeda kala duwan ay uga faa'iidaystaan awoodda ugana badbaadaan dabinka saboolnimada iyo horumar la'aanta.
Our continental experience informs us that our greatest economic assets and advantages, like our youth and natural resources, can often become a detrimental issue if we do not invest in them and manage them well. We can no longer afford this in a globalized world where every other continent is pulling together and getting ahead, and we are already working to just catch up.
Khibradeenna ayaa ina baraysa in hantideenna ugu qaalisan sida dhallinyarada iyo kheyraadka dabiiciga ay noqon karaan caqabad haddii aynan si fiican u maalgashan una maarayn.
Leadership and common responsibility are the key pillars of reform, change, and progress.
Arrintan mar dambe uma adkaysan karno, maadaama caalamku isu soo dhowaanayo, qaarad kasta ay inaga hormarayso, innaguna aan isku dayeyno inaan gaarno.
The integration, security, and economic growth of Africa are the responsibility of each and every political and business leader, as well as our citizens.
Hoggaaminta iyo mas'uuliyad wadareedku waa tiirarka ugu muhiimsan ee isbeddelka, dib u habaynta iyo horumarka, isdhexgalka, amniga iyo kobaca dhaqaale ee Afrika.
In other words, we all need to be proactive in moving this beautiful, rich, but often challenging
Waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsiga iyo sidoo kale muwaadin kasta.
this continent forward. The era of waiting for the state to do everything is thankfully over.
Si kale haddaan u dhigo, waa in dhammaanteen aan ka qayb qaadanno horumarinta qaaraddan qaniga ah isla markaana qurxoon.
Governments, business leaders, and citizens must work together closely to create a new social
Wakhtigii wax kasta laga sugi jiray dowladda waa uu dhammaaday.
contract based on forging future that works for all people.
Dowladaha, hogaamiyaasha ganacsiga, muwaadiniintu waa inay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa heshiis bulsho oo cusub oo ku salaysan yegleelidda mustaqbal dan u ah dhammaan dadkoo idil.
We must become more engaged and innovative in the way we do business, politics, and benefits from continental and global partnership.
Waa inaynu ganacsiga iyo siyaasadda casriyeennaa, hal abuur cusubna ku soo kordhinnaa, kana faa'iidaysanaa iskaashiyada caalamiga ah iyo kuwa heer qaarad.
We must impartially measure the impact of our policies and think together, because together we are stronger in every way.
Waa inaan si madax bannaan u qiimeynaa saamaynta siyaasadaheenna, islamarkaana si wadajir uga fikirnaa, maxaa yeelay wadajirka ayaynu ku xooggannahay.
Africa's opportunities are boundless. We have among the youngest population in the world, valuable land and sea resources, and historical tradition of partnership and solidarity.
Fursadaha horyaalla Afrika waa tiro badan yihiin. Waxaan leenahay dhallinyaro da' ahaan aad u yar, dhul qiimo badan, khayraad badeed iyo dhaqan soo jireena oo iskaashi iyo istaageerid ku dhisan.
Moreover, because of technology and improving basic public services such as education and health, Africa has involvement.
Sidoo kale, tiknoolajiyadda iyo isbeddelka ku yimid adeegyada dowladda aas-aasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka awgeed, Afrika waxa ay fursad u haysaa inay hormuud ku noqoto dhinacyo badan oo fure u ah horumarkeenna, sida warshadaha, isu socodka alaabaha, dadka iyo dhaqaalaha casriga ah, iyadoo aynu weli ku xooggannahay beeraha iyo dhinacyada kale ee soo jireenka ah.
Africa has an opportunity to leapfrog in many areas key to our common development, including manufacturing, transportation, logistics, and the digital economy alongside traditional areas of strength like agriculture. Intra-Africa trade is simply a must if we are to prosper as a continent.
Ganacsiga Afrika dhexdeeda ah waa waajib haddii aynu doonayno inaan qaarad ahaan barwaaqowno.
We need to be able to make, market, and sell Africa-made goods and services to ourselves first and foremost.
Waa inaan marka hore dhexdeenna u suuqgeynaa, islamarkaana ku iibinaa badeecada iyo adeegyada Afrika lagu sameeyo. Xaqiiqdu waxay tahay Afrika ayaa ah suuqa ugu muhiimsan ee ganacsatadeennu faa'iidada ugu badan ku haysato.
The reality is that Africa is our main market and where our producers and entrepreneurs have the most advantage and where we can maximize opportunities through supply chain activities and impact investing.
Waxaa intaasi dheer, abuuridda iyo hirgelinta hindise ganacsiga xorta ah ee qaaraddu waxa uu wax ka beddelayaa mustaqbalka bulsho iyo dhaqaale ee Afrika iyo dadka ku noolba. Waxaan abuuraynaa fursado, shaqooyin iyo xirfado cusub, taas oo xal u noqonaysa mushkiladda tahriibka dadka aqoonta leh.
More importantly, the initiation and development of continental free trade will transform the socio-economic future of Africa and its people with new opportunities, jobs, skills, and reverse the damaging brain drain.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka sheego in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyay ee saxeexay heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaaradda. Balse si aan yoolkan ugu guulaysanno, Afrika waa inay si fiican isugu xiran tahay dhul ahaan, cir ahaan iyo bad ahaanba.
I am proud to announce that Somalia was one of the first signatories of the African Continental Free Trade Agreement.
Waxaan u baahannahay inaan maalgashi badan ku samayno kaabayaasheenna dhaqaale si dadkeennu uga faa'iidaystaan fursadaha caalamiga ah iyo kuwa qaaradeed ee mustaqbalka.
However, to succeed in this objective, Africa must be better connected by road, rail, air, and sea.
Marka laga yimaado kaabayaasha dhaqaale, waa inaan maalgashannaa waxyaabaha muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha, sida siyaasadaha dhaqaale ee lagama maarmaanka ah iyo abuuridda jawi soo jiidanaya maalgashiga, kaas oo faa'iido u leh dhammaan dalalka iyo dadkooda.
We need enormous investment in infrastructure to connect our people to future continental and global opportunities. Alongside infrastructure, we must invest in key enablers and sustainers of economic growth.
Su'aalaha loo baahan yahay inaan isweydiinno ayaa ah: badeecada iyo adeegyada Afrika si xor ah xuduudaha ma uga kala gooshi karaan?
The enablers are competitive economic policies and creation of continental-wide conducive investment environment which benefits all stakeholders, most importantly, the countries and their people.
Waaxdeenna maaliyaddu ma tahay mid isku xiran? Ma leenahay siyaasadihii iyo dowlad wanaaggii aynu kaga hortegi lahayn khatarta ka iman karta? Ma leenahay xirfadihii iyo tamartii wax soo saarka ballaaran aan ku samayn lahayn? Ma leenahay aqoontii iyo xirfaddii aan uga faa'iidaysan lahayn kobaca dhaqaalaha?
The question we must ask ourselves are, are Africans' goods and services able to move freely across borders?
Ma leenahay iskaashi aynu ku xoojin karno wada shaqaynteenna heer qaaraad ee dhinaca horumarka?
Is our financial sectors interconnected?
Weydiimahan muhiimka ah innagoo adeegsanayna, waa inaan sidoo kale ka fikirnaa inaan ka hortagno khataraha ka iman kara, isla markaana aan dardargelinnaa maalgashiga horumarkeenna oo aan adeegsanaa hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadeed si ay inooga taageeraan mashaariicda xuduudaha hal dal ka baxsan?
Do we have the policies and effective governance to mitigate their potential risks? Do we have the skills and energy to produce on a large scale? Do we have the education and skills to ensure we sustain and benefit from economic growth?
Dhinaca kale, horumarka waxaa joogteeya maalgashiga iyo iskaashiga kala duwan iyo ilaalinta deegaankeenna qaaliga ah oo ina siinaya nolosha iyo fursado tiro badan.
Do we have the mechanism of cooperation to strengthen our continental partnership for progress?
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado.
Along these important questions, we must also seriously consider how to mitigate risks and mobilize institutional investors' capital for development, as well as how best we use the international financial institutions engaged across border projects.
Soomaaliya waxa ay ku soo jirtay xilli adag 30kii sane ugu dambeeyey. Taasi waxa ay sababtay in dad badan u qaxaan xeryo qaxooti oo dalal badan oo ay ka mid tahay Uganda. Waxaan idiin sheegayaa inaad sabool ama hoy la'aan tahay inaysan kaa hor istaagi karin inaad isku filnaato.
These valuable and well-resourced organizations
Kaasi waa cashir ay cid walba ka baran karto dadka Soomaaliyeed. Aan idin siiyo hal tusaale. Waxaan halkan Uganda ku nool ku dhowaad 50,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Inkastoo in badan oo ka mid a ay halkan ku yimaadeen qaxootinimo, haatan waa dad isku filan. Qaarkood waxa ay bilaabeen ganacsiyo, waxayna qaar ka mida noqdeen hal abuurayaal ganacsi, ayagoo gacan ka helaya shacabka dalkan iyo Madaxweyne Yoweri Museveni oo ah qof Afrikaannimadu ku weyn tahay. Ma aha Uganda oo keliya, balse haddii aad tagto Koonfurta Suudaan, Kenya ama Koonfur Afrika, waxaad ku arkaysaa Soomaali guryahooda ka soo tegay ayaga oo qaxooti ah, balse maanta hodan ah oo hanti badan leh. Waa waajib in dadkeenna u suurtogelinno Afrika nabad ah, isdhexgalkeedu sarreeyo, isla markaana koraysa. Waa arrin ay xaq u leeyihiin. Balse waxaa ii muuqata, aniga oo adeegsanaya khibradeenna ka qaarad ahaan, inaan meesha ka saari karno xiisadaha iyo khilaafyada oo aan qoriga dhigi karno, isla markaana abuuri karno shaqooyin cusub, innaga oo kobcinayna dhaqaalaheenna. Afrikaan ahaan waa inaan awooddeenna xaqiiqsanaa oo aan wax ka bedelnaa mustaqbalka aan wadaagno. Mahadsanideen.
We have about 50,000 Somali refugees here in Uganda. I will tell you, many of them are self-sufficient, even though they came here as refugees. Slowly, they end up to be entrepreneurs. They started their own business. They integrated with Ugandan people, of course, with the help of the President of Museveni for his Pan-Africanism ideology. As a result of that, many of them became very wealthy. It's not only here in Uganda, Kampala, Uganda, but also if you go to South Sudan, if you go to Kenya, even if you go to South Africa, you will see a lot of Somalis who left their home as refugees, but end up in those countries as a wealthy as we speak today. Excellencies, ladies and gentlemen, distinguished guests, it's a must we achieve a secure, integrated and developed Africa for our people. It is their rights and our duty. However, it's clear to me from our continental experience that we can achieve zero tension and no conflict, to silence all guns, to create more jobs while growing our economies. As an African, we must finally turn potential into reality and transform our collective future. I thank you.